بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، waxaynu in sha Allahu tacaala maanta isugu khudbadayn doonaa xadiid ka mid ah axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam oo duruufahan iyo xaaladaha aynu ku jirno munaasib ku ah. Waxaynu si ka yar horreysiinaynaa inaynu isxasuusinno maalmaha inagu soo socda oo runtii ah maalmo aada u qiimo badan. Bishii Dulxija ayaa foodda inagu soo haysa oo maalin ama laba maalmood inaga xigaan. Waxaa markaa la geli doonaa in shaa Allahu tacaala cashru Dilxija, bishii Dulxija 10kii maalmood ee u horreeyey. 10kaa maalmood 10 aada iyo aada u qiimo badan weyn oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan uu tilmaamayey maalmo camalka la sameeyaa uu ka fadli badan yahay ama Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa looga jecel yahay inaanay jirin 10kaa maalmood. Camalka 10kaa maalmood la qabanayo, salaad iyo soon, qur-aan akhris iyo xus Ilaahay, wanaag faris iyo xubaan reebis iyo wixii la midka ah, khayrku dee uu badan yahay. Cibaadooyinka faraha badan ee la samaynayo 10kaa maalmood dhexdooda camal Ilaahay loogu cibaadaysto oo Ilaahay ka jecel yahay ma jiro. Markaa in 10kaa maalmood aad iyo aad loo dadaalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala loo dhowaado, dembiyadiina laga towbad keeno, xuska Ilaahay iyo xasuustiisana la badiyo, ayaynu aad iyo aad isugu dhiiri gelin lahay. Waxay saxaabadu weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa u ammaanay camalka maalmaha la qabanayo, baa waxay ogaayeen acmaasha ugu qiimaha badan in jihaadku iyo Ilaahay dartii oo qofku u dagaalamaa uu ahaa. Markaa waxay yidhahdeen, rasuulkii Ilaahayow, jihaadkii yacni aanu ogeyn qiimaha iyo fadliga uu lahaa, jihaadkiina ma camalka maalmahan la qabanayaa ka fadli badan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xataa jihaadkii kama fadli badna camalka maalmaha la qabanayo. Qof uun mooyaane naftiisii iyo maalkiisiiba la baxay oo jihaadka u qaatay oo waxba la soo noqon, kaas isagu dee xaaladiisu aad bay u sarraysaa, laakiin si guud jihaadkiina ugama fadli badna acmaasha maalmaha 10kaa la qabanayo. Waalfajri walayaalin cashar, habeenada 10ka ee suuratulfajri Ilaahay uu ku tilmaamay waa habeenadaasay culammadu leeyihin. Walaalayaal, waxa inagaga beegan maalmaha dhexdooda fadliga badan ee qiimaha badan dabaaldegyadii 18-ka Mey oo durba wax badan oo ka mid ihi ina jiiday. Waxaanay ka mid yihiin waxyaalaha uu tilmaamayo xadiidkan maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay ee Xudayfa radia allahu tacaala canhu. Iyadoo awalba aynu aada iyo aada uga digi jirnay darjiirhka iyo xumaanta dabaaldegyadaasi la socota, ayaa haddana sanadkan ay 10kii qiimaha badnaa inagaga beegmeen. Xudayfa radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi sida Saxiixu Muslimka ku sugan, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu baa la joogay. Cumar baa wuxuu na weydiiyey dadkii meesha fadhiyey: ayukum samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalama yadkuru alfitan? Nebiga Ilaahay oo ka sheekaynaya fitnada yaa maqlay iyo wixii uu ka yidhi? Qolooyin markaa waxay yidhaahdeen waanu maqalay nebigoo fitnada ka hadlaya, qofku inuu fidnoobo oo diintiisa laga fidneeyo, waanu maqalay rasuulkaoo ka hadlaya. Wuxuu yidhi: lacallakum tacnuuna fitnata arajuli fii ahlihi wa jaarih. Malaha waxaad u jeedaan fitnada qofku uu ku fidmoobayo ahalkiisa iyo jaarkiisa. Qaaluu ajal, haa bay yidhaahdeen. Qaala tilka tukafiruha asalaatu walsiyaamu waasadaqa. Wartaa acmaasha khayrkee faraha badan ee la samaynaya, salaad iyo soon iyo sadaqad bale, ayaa Ilaahay ku dhaafaa. Walaakin ayukum samica annabiya sala allahu calayhi wacala alihi wasalama yadkuru alatii tamuuju mawja albaxr? Yaa maqlay fidmada mawjadda ah ee isgaraacaysa sida mawjadaha badda oo kale? Xudayfa markaa wuxuu yidhi dadkii waa aamuseen. Anigaa waxaan idhi buu yidhi, anigaa maqlay. Wuxuu markaa Cumar yidhi, adiga ayaa maqlay sow maaha? Yacni nin culus baa tahay, lilaahi abuuk, yacni waxa weeyaan waan la dhacsanahay inaad adigu maqashay, oo dee qof waxyaalahaas aad iyo aad ugu dhuun daloola oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo gaara ka weeleeyey iyaad ahayd. Xudayfa wuxuu ihi waxaan maqlay nebiga Ilaahay sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam oo leh: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Fidmada quluubta dadka ayaa loo bandhigaa qori qori, sida cawda duurka ahayd ee la samaysan jiray oo kale, kolba qori qofka samaynaya loogu dhiibo ee uu ugu soho kuwii hore, ee haddana qori kale loogu dhiibo ee uu ugu sooho, ee haddana qori kale loogu dhiibo. Saasoo kale ayaa fitnada qofka bani aadamka ah qalbigiisa xabad xabad loogu dhiibaa. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbi alla qalbigii la cabsiiyo ee aqbala, nukita fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow ayaa lagu dhigaa. Wa ayu qalbin ankaraha, qalbi alla qalbiga inkira, nukitat fiihi nuktatun baydaa, dhibic cad ayaa lagu dhigaa. Xataa tasiira calaa qalbayn, ilaa markaa yani waxa weeyaan fitnadii ay noqoto mid markaa loo bandhigayo laba qalbi oo kala duwan. Midi waa calaa abyada mithli safaa, calaa abyada mid caddaan ah oo iftiimaya, oo haddana mithli safaa dhagaxa sibibixda ah ee aan waxba ku dhegaynin oo kale ah. Falaa taduruhu fitnatu maa daamat asamaawaat waalard, oo aanay fitno dhibaataynaynin, waxba yeelaynin inta adduunku jiro. Walaakharu aswad, iyo ka kale oo isaguna mid madoobaaday ah, murbaad. Murbaadku waxa weeyaan waa cawlka madowga xiga oo kale, xagga madow xiga. Kalkuusi mujakhiya, oo haddana ah sidii weel ama koob la qallibay. Laa yacrifu macruufan, samaan ma yaqaano.
Walaa yunkiru munkaran, xumaanna ma diido, ilaa maa ushriba min hawaah, hawadiisaa la waraabiyey mooyaane. Walaalayaal, xadiidkani laba fitno ayuu ka hadlay. Fitno waa fitno sahlan, waa fitno horta fitno yaryaraysi male. Fitnada haddii la yidhi waa wax qofka diintiisii halis ku ah, waxaasaa fitno la yidhaahdaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yaakhudahum aw yusiibahum cadaabun aliim. Fitnadu sideedaba waa ciqaab, waa halis, laakiin way kala weyn tahay. Haddaba fidmada laga wen yahay waa fidmada qofku uu ku fidmoobayo ahalkiisa iyo jaarkiisa. Siduu ugu fidmoobayaa? Laba qaabba: in jacaylku ka bato, uu ahalkiisa jecel yahay iyo caruurtiisa iyo ubadkiisa, kadibna uu waajibaadkii Ilaahay ku lahaa wax ka mida dayaco oo salaaddii ka habsaamiyaan oo zakadii inuu iska bixiyo uu kala bakhaylayo isagoo iyaga u danaynaya, xuquuqdii lagu lahaa inuu u dayaco iyaga daraaddood, jacaylkooda ka batay sababtiisa, ama dee xaas uu jecel yahay uu xaasaskiisii kale u dulmiyo. Qaabkaasi waa fitmo qofku u fidmoobo, diintiisana halis ku ah. Iyo dee iyaga laftoodaaba ilin mas-uuliyad laga saaraye, in mas-uuliyaddii uu ka soo bixi waayo, halkaa uu ku ibtiloobo oo waajibaadkii ka saarnaa uu markaa waxa weeyaan ka soo bixi waayo, labaduba waa fitmo weyn. Ilahayna Qur-aanku ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuuru raxiim inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ubadkiina iyo maalkiinuba waa fitna baa Ilaahay. Waa lagu ibtilaynayaa qofka waajibaadkii ka saarnaa ma ka soo baxay, sidoo kale xadkoodii ma ku ekeeyey, mise xadgudub buu sameeyo, dadkiibuu u dulmay oo ubadkiisii xooluu u soo dhacay oo xoolo agoomeed buu u qaaday oo xoolo dadweynuu u qaaday oo qaab xaaraanu ugu soo ganacsaday, meeshuu ka heli karayaba uga soo qaado, carruurtii baa gaajoonaysa unbuu yidhi, iyagoo gardaran miyuu gardarradii ku taageeray? Waxaasoo dhami waa fitma wey. Haddaba laakiin taa Cumar radia allahu canhu tii uu saxaabada weydiinayay may ahayn. War taasi waa sahaale wey, taasi waa sahaale. Ta mawjadda badda oo kale ah, taa ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka yidhi maqlay. Waa ka markaa Xudayfa radia allahu tacaala canhu inoo sheegay. Waa maxay markaa tani? Waxa weeyaan waa qofka qalbigiisa fidmada qabsanaysa weey, ee gebigiisaba isku duubaysa, ee majara habaabinaysa, ee leexinaysa, ee waddo aan waddadii loogu talagala ahayn afka u saaraysa. Maxay tahay fidmadaas? Fidmadaa waxaa laga qaadaa macsiyada iyo dembiga, macaasida fidmada laga qaado weeyi. Fidmada la yidhaahdo waa allatii tamuuju ka mawji lbaxri, sida badda mawjadaheeda isgaraacaya, ta isgaraacaysa ee sabaynaysaa waa taas ayaa lagu sheegay. Maxay markaa tahay? Dembigii baa imanaya qalbiga qofka, waa lagu eegaya, shaydaankii wuu ku soo tuuraya, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku ibtilaynaya. Qof qalbigiisu wuu diidaya, dembigaa ma qaadi kara buu odhanaya, Ilaahay baan ka baqanaya, wixii Ilaahay doonayuu doonayaayo, wixii naftiisu ay doonaysa ma raacayo. Kolkuu taa diido ee taa diido ee taa diido, wanaha nafsa can ilhawa, waata Ilaahay uu sheegay waxaa jannada lagu gelaya inay tahay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Jannada ayaa markaa hoygiisa noqonaysa.
Qalbigiisii markaa waa caddaanayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qalbi iftiimaya oo nuur leh oo ilays leh oo fidmada halkaa ka garanaya oo diidaya ayuu noqonaya. Inta if iyo ifku jiro fidmama dhibaato kuma keenaysa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qalbina wuu aqbalayaa fidmadii loo bandhigay, deetana dhibic madow baa lagu dhigaya. Tu kaluu aqbalaya, dembi kale, dhibic kalaa lagu dhigaya. Tu kaluu aqbalaya, dhibic kale. Sidii cawl la samaynayo oo qori qori la isugu rakibayo ayay markaa waxa weeyaan dembigii uu ku noqonaya, qalbigiisiiba wuu qabsanaya. Deetana wuxuu noqonayaa qalbi debagedisan oo la qabsaday xumaanta, samaantuna aanay la qumanayn, waayo lamu qabsanin. Naftan bani aadamkiina waa kolba wixii lagu rabeeyo. Haddaad xumaanta qalbigaaga barto ood hadalka xun dhegaysigiisa, iminka dumar maydaan maqal carruurtooda hooyadaa waxaa ku samee kule, hooyada ay sheegaysaa inay iyada tahay, mana isdareensanayn, waxaanay la qabsatay, xumaanba lama ahaba, wax caadiyay la tahay. Waa qof xumaantii qabatimay oo qalbigii waxa weeyaan rogmay, rogmaday. Samaan ma yaqaan wax la yidhaahdo, xumaantana wuu la qabsaday. Haddii xumaantii loo diidana meel dadkani may waalwaalan yihiin buu odhanaya. Xudayfe waxaa kaloo laga wariyaa inuu yidhi bidacda iyo sunnada khilaafkeeda ayaa badsan doontaan, ilaa iyo haddii laga tago wax kamida aad tidhaahdaan khayrkii baa laga tegey, sunnadii baa laga tegey. Intoo sharka la qabsataan baad marka ama laydinka digo war waxaa iska ilaaliya la yidhaahdo, aad odhanaysaan waxaa laga khayrkiibaa ama wanaaggii baa laga tegey ama khayrkii baa laga digey, saasaad odhanaysaa. Walaalayaal, shaydaanku kolba waxbuu isku soo dhuubtaa oo qofka ugu soo gabadaa. Iminka wuxuu ku soo gabanayaa waddan jacayl maalmahan oo kale, maalinba waxbuu uu ka dhigtaa waxa weeyaan waxa uu fuulayo. Maanta oo kale wuxuu ku odhanayaa waddan jacayl, waddankaagaad jecesha. Deetana markaasuu wax walba dabaalo ku odhanaya. Waxaa cajiib ah iskuulladii loogu talagalay ubadka inay tarbiyadeeyaan oo wanaagga faraa ay baraan oo dhaqanka suuban ay baraan baa fanaaniin u dalbanaya carruurtii iskuullada uga dhex heesta oo ka dhex niikiya. Markaasay haddana ka hadlayaan, ka sheekaynayaan waddanka iyo jacaylkiisa oo ku leeyihiin waddanka oo la jeclaadaa diintay ka mid tahay. Oo muuqaalka markaa kama dambaystii uu noqonayo waxalla waxaanu samaynaynaaba waaba diintiiba. Waddanka oo la jeclaadaa diintay ka mid tahay, waxaanaynu wadnaana waa waddan jacaylkii, waxa aynu wadnaaba markaa waa diintii bay noqonaysa. Walaalayaal, waddanka oo la jeclaadaa waa diin meella kuma taallo, laakiin waa wax caadiya. Qofku waddankiisa waa wax Ilaahay uu ku abuuray, uu jecel yahay. Sida xaaskaaga aad u jeceshahay baad waddankaagana u jeceshahay. Xaaskaaga inaad jeclaataa diin maaha, laakiin waa abuur. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa diin marka la yidhaha macnaheedu waxa weeye ajar baa laga helayaa. Taasi sax ma aha. Qofku inuu magaaladiisa jecel yahay ajar kama helayo, inuu xaaskiisa jecel yahayna ajar kama helayo, laakiin wuxuu ajar ka helayaa ama dembi ka qaadaya jacaylkaasi muxuu sababay, tallaabada uu qaaday ee jacaylkaasi uu ku kalifay maxay tahay. Hadday wanaag noqoto dee ajar buu ka helaya, hadday xumaan noqotona dembi buu ka helaya. Xaaskiisii uu jeclaa hadduu xaasaskii kale u dulmiyo oo jaarkii u dulmiyo oo xaaraan wax uga soo qaado, dee jacaylkii wuu ku khasaaray, kumuu faa'iidin. Sidiisana jacaylkaasi muu ahayn jacayl ajar laga qorayo muu ahayna, waa jacayl abuur ah. Jacaylku waa kala duwan yahay, midna waa abuur oo bani aadamka iskaga abuuran, magaaladii aad ku dhalatay inaad jeclaato, Markaad marka waddanka leedahay, ruqcadaa weyne dee siyaasigaa baad ka hadlaysa, laakiin qof waliba magaaladiisii gaarka ahayd buu jecel yahay oo si gaara u jecel yahay. Wax ajara ma ka helayaa inuu magaaladiisa magaalooyin kale ka jeclaado? Maya. Laakiin wuxuu ajar ka heli karaa jacaylkaasi hadduu wanaag u horseeday, inuu xumaantii meesha ka ilaaliyo, wanaaggii kula dadaalo, wanaaggii faafiyo, meeshii hagaajiyo, taasuu ajar ka helaya. Islaantaad ka jeceshahay kuwa kale hamood inaad ajar gaara ka helayso, oo maadaama adiga si gaara u jeceshahay ajarka aad iyada ka helaysaa uu weyn yahay maaha. Inaad u ixsaan fashay iyo wanaaggaad u gasho ayaad wax ka helaysaa. Marka culamaa usu wax la yidhaha baa jiro mararka qaarkood dadku maxay doonayaan wax ku saleeyo diin ka dhiga, iyo dowladdu maxay doonaysaa. Dowladdu waxay doonaysaa in la yidhahdo waddanka in la jeclaadaa waa wax weyn weeyaan, waa muhiim, oo dadka markaa waxaa lagu dhiirigeliyo, diin baabu ka dhigayaaba hadduu doono. Maalinta hawlka wax kale ay timaado, tiibuu isku dayayaa inuu iyadana u qiil bixiyo. Berigii kacaanka wadaaddaa loo sameeyey, dowladdii hore kacaanka, wadaaddo kacaanka waxa weeyaan hor socda ayaa loo sameeyey oo kacaanka markaa kitaabka wax uga daya. Mid bay markaa ka sheegayeen inuu yidhi, war maalin walba aayad kacaanka kusoo degta xaggeenu ka keenayn, sheegnay oo sheegnay oo sheegnay, kolba meel baad noogu yeeraysaan, maalin walba ma aayad baan ayaanu soo helaynaa kacaanka taageeraysa. Marka ikhwat aliimaan, diintu kitaabaday inoogu qoran tahay. Baab la yidhahdo baabu xubi lwatan ma jiro, laakiin baabu alamri bilmacruuf iyo baabu nahyi can ilmunkar, xumaanta in layska ilaaliyo, samaantana lagu dadaalo, dadkiiyo dalkaba la wanaajiyo ayaa diinta laga soo helaya. Laakiin ha noogu soo gabanin dalkaan jecelahayo, jacaylkaa la muujinayaayo waa la ysruxayaa. Waxaasi waa fitnada Cumar radia allahu tacala canhu uu sheegaya dadka quluubtooda loo bandhigayo. Hadhow toonana qofkii cabbaa wuu la yaabayaa qofka yidhahdo war waxaan inaga joojiya, war waxaan inaga ilaaliya. Waxaa la odhanaya waa khayrul wadan, ninkana waddankaba ma jecla. Horta wadaadadu waddanka way ka soo horjeedaan bay odhanaya. Wadaadku kuma odhanin waddankan hagaajina, waddankan wanaaji buu ku yidhi, laakiin xumaanta ka ilaali. Waxaani waa dhaqan xumo, dhaqan xumaduna meel inama geynayso. Maanta adduunka wax aynu kaga fiicannahoon diinta ahaynima jiro. Meel kasta waa laynooga horeeya, waa laynaga dhaqaale fiican yahay, waa laynaga caafimaad fiican yahay, waa laynaga waxbarasho maaratay tayada waxbarashada waa laynagaga fiican yahay, sinaacada iyo farsamaynta iyo wax samaynta waa laynagaga fiican yahay. Laakiin adduunka badankiisa diintaynu kaga fiicannahay. Dee waxay inagaga fiican yihiin soo waarid, laakiin waxay inagaga qariban yihiin ha soo waaridin oo ha keenu ha ku dayaninoo waxaasay sameeyaan taasaa anaguna samayna ha odhanin. Wixii fiicnaa keen, bal cidda kugu diida. Laakiin intii ishii qura inoo baxaysay, intii aynu waxa weeyaan ku roonayn aan ku fiicnayn, in iyadiina waxa weeyaan la dumiyo, dee inaynu yeello ma aha, inaynu ka dhiidhino weeyi, in aynaan arrintaasi ogolaan, caruur iyo ciroolaba in arrintaa loo feejignaado, rag iyo dumar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Maalmaha qiimaha badan aynu sheegnayna in laga faa'iidaysto oo aanu shaydaanku kugu seejinin wax aan waxa weeyaan dhibaato mooyaane wax kaloo aad ka dheefaysa aanay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala danteenna hayna garansiiyo, xaqana ha ina waafajiyo, ha inagu.